Ma aarsaday waraabihii intuu unka kala saaray? Ma aarsaday waraabihii intuu unka kala saaray Arab iyo miyure Xuseen odayadii laayay? Ma aqoon la'aan buu u dilay inanka Caynaanshe. Ma aarsaday waraabihii intuu uunka kala saaray Arab iyo miyuu Reer Xuseen iyo odayadii laayay? Tallaayo tallaay, wallaahi maanta belaa ka helin ayaaheen Burcoy, Burcoy, wallaahi iyo bilaahi iyo talada. Imika waad soo waalanaysaa, imika waad ka soo dhigaysaa magaaladii ragga, magaaladii ragga. Waryaaraheen waa inaadan waa das. Tanina waa sidee? Tanina waa dhaqankee? Waraxay dhaqan baa dhaqan biiskani. Naagtan kabalagad u ooyeysaay maxay ahayde? Reer Burcaanay ma kabatolad kalaa? Horta waa su-aal. Laba, waxaan idin weydiinayaa, waa sidee Burcoy dhaqanka aawo dhagaxii yar ay tuurtuuri jirteen iyo magaaladii ragga, nagahan buuriyada ragga ama qoraha ragga u ooyaya ee magaalada Burco? Waxani waa sidee? Aamino, war waxaan daashay ee dhaqanka bi'inaysaa maxay ahayd? Ina batuunkaba lagad baan u ooyayaa, inuu igu dhuftaa baan doonayaa. War waxaan de waa sidee? Naag nin u ooyeysa hiririgtii oo haddii lidinkeeda leeyahay is soo taagtay. Waxaan remiiga, waxaan daashay jaahiladda. War waxaan dee dhaqankiinii bay bi'inaysaa. Ilan magaalada markii la yidhahdo waa reer Burco, Burco dhan baa wada ba'aysa, soo moogdiin? Dhaqanka qofba meeshuu joogo haddaanu ka ilaalin, ma dhaqan baynu leenahay? Waxan dhaqanka qof waliba meesha uu jooga ama reer waliba meesha ay joogaan baa laga ilaaliyaa. Reerkii ka ilaalin waayena dhaqankoodu waa ba'ay, dhaqankood waa ba'ay. War waxay hablahan imika dee soo dhigtay waqooyigiina tii kale tu kale waxaan arkayay Hablaayo Tusmo la yidhahda, Hablaayo Tusmo, oo iyadana ay kaga dhigtay inan yar baan doonaya oohinta halkaa caashaqa, nin baan doonaya, nin baa ii xumeeyey, nin baa. War waxaan inaadeer waxay waxaan wada hoosta ka jirani, waxaan waqooyiga de waxay dhibka waynu wada qabnaa, laakiin waxaan lala soo joogsanayo idaacadaha ee wax ku dhufta uun raadinaya. Hebel inan yar baan jecla, inan yar bay sidaa u ereyeysaay oo ay dhali karto. Markaasay maalin walba la taagantay, waa da-weyn tahay baa laygu ley. Maxaa u geynaya da ka yar iyada? Maxaa iyada ilmaha carruurta eeyadii u tahay iyo hooyadoo kale u geynaya? Ma nin la da' raadsato. Dhaqan baynu u leenay hablaha iyagoo way ka xishoodaan carruurta ay dhali karaan iyo ilmaha yaryar. Dhaqankeenaa kaasa, ninka weyn bay guursan jireen. Waxaan bilaa dhaqanka. War waa dhaqan bi'intay kama tahay. Carmalnimadu waa dhaqan bi'in. Carruurta yararoo la guursadaa waa dhaqan bi'in. Haddii alakee naag weyno bahal waliba tu reer miyiga imika dayda ka daba timi idin timi oo dadkii reer miyiga ahaa ayaa khalad waxay ka fahmeen habkii caashaqa iyo habkii laysu jeclaan jiray iyo habkii wax doonista bay khalad ka fahmeen, oo waxay fahmeen idaacadaha lala soo joogsaa, waan jeclahay inuu ugu dhiftaa baan doonayaa, barbarkaygan ka ega, barkimahan ka hoosdaya. Naa barkima iyo balaaya ku fuushaye, jin iyo balaaya ku saaranay. Orodoo xishoodoo dhaqankaa ba'ye. Dhaqanka Soomaalida orodoo dhaqanka nooga ciyaaran, dhaqankaa ba'ye. Baashan daashay af weyn bay dhigaysaa. Batuunkaba lagad baan jecla baan doonayaa inuu igu dhuftaabaan. Waxay macnaheedu inuu igu dhuftaa baan doonayaa, soo waa macnaheedu. Horta jacaylku waa maxay la sheeg sheegaya? War kaale igu dhufo. Naag weyno la soo taagan la igu dhuftaa baan doonayaa, hebel igu dhuftaan, weliba waa nin dheero kabalagadku waa inuu igu dhuftaa baan doonay. Naabela kugu dhufataye orodo, naga tag orodo, balaaya kugu dhufataye orodo. Ma waxaaga cuncunkaaga orodo, biyo kulul wax qaado si isdheh. Magaaladana ha ceebaynin. Reer Burcow, haddaad magaaladii ragga la odhan jiray, wallaahi bilaahi, magaaladii dhaqan biintada iminka soo baxaysaan dee digintaa tihiin diginta. Waraxay waxani war ma dhagax la dhacdaanu tiraa naga ama baayo naawas. Burco dhaqan baa loo yaqiinayay, matanay Burcana la timi imika.
Jacaylkan qaladka loo fahmay horta reemihii baa tiinoo waan idinku ogaayo. Saraawiisha halkaas dadka kaga soo dhegsan jirteen, made in waxaa lagu sameeyey marka aad toshaan idinku de, laakiin inaad taasaad ku qumaraydoonad ku fiicnaydoonood dhaqan ku ilaalin jirteen. Iminka magaciin ba'ye ree qalad baad jacaylkii ka fahanteen, jaahilnimo, reer baadiyanimo, indha adayg noqday dhaqan bi'in. War dadkaan idinkugu jeclaynoo wallaahi Burco inaanay magaalooyin kale ila mid ahayn ta imika, laakiin de waa abaarsaa idin soo gaadhay iyo carabkii la laalaadinaya iyo hebel inuu dhuftaa baan doonayaa iyo war waxaan waa eg inan xuni meel walba way joogta hadda, laakiin waa la qabtaa sidayna kuwa kale u raacay. Inta kale waa lasoo qabtaa, markaas fariiso fariiso meel xun la kaa tuuriyo waa la canaantaa. Waxay dhex waxani waa sidee, waa weydii sidee, miyaydaan xishoonin dhaqan lahaynina? Ogaada dhaqanka haddii aad daawataan kuwa dhaqanka xumaynaya, dee la dhaqan baa tihiin oo waxaad kaga aamusteen waa inaad raalli ka tihiin. Ta labaad, reer Burco, goormaad isguursateen ee Kabalagad? Goormaad horta Habar Yoonis baa wuxuu mise waa Habar Jeclo? Ma bari baa mise waa galbeed? Waa xaggee maga? Waa xaggee inantu? Mise waa Ciise Muuse yaraaye meesha yar ka soo gaaray isaguna? Waa xaggee? Innaa lilah. War wallaahi imika dawad soo waalanaysaa waryaare. Ilbaxnimadii baad khalad u fahantay. Ilbaxnimadu sidaa maaha. Jacaylkase bato waxaan doonayaa habeenkii casarad baa igu kacda, wallaahi habeenkii waan waashaa barkimahan batuunkaba lagadow naoro. Innaa lilaahi wen. War ilbaxnimadu sidaa maaha, khalad baad ka fahanteen. Ilbax eg magaalada jacaylka waxaa la yidhahdaa Muqdisho. Dadka ugu ree magaalsan Soomaalidu waa Muqdisho oo waad ogtihiin. Marka Soomaalida la yidhahdo, war waxaasoo kale wallahi baynaan isla soo taagi jirin. Inanta markii la yidhahdo ninkana ma jeceshay, hoosta u yeerjeesan jirtay, markaasay oran jirtay saaxiibaday baan u sheegaya ama walaalkay, halkaasay meelahaasay dee sheeg sheegay. Laakiin shirweyne inuu hebel igu dhuftaa baan doonaya, hebel inuu igu dhuftaa baan doonaya, habeenkii waa lay casiira, waa lay rogrogaya, waa la raggii ka quustay, waa inaad igu dhufata mooyaane cid kale ima dhadhanto dhawaqaada. Haddaba waana Kabalagad, waana Batuun Kabalagadkii isdhiibay ee aabihii dafaray ee yiri waxaan ahay ina Batuun ibnu Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq. Nin aabihiiba dafaray, inan gumeed dhalay bay u ooyeysaa. War waxa dhabanaanay hooyada iyo xasuusiya ayeydaad geerideedii miyaad waalantihiin? Aga war go-aananay miyaad waalateen? Dad waalan baad noqoteen wallahi imikee. Burcoy, Cabdimaalig Muuse Coldoon baa idinka xidhan. Haddaad diqan iyo diin iyo dadnimo iyo damiir iyo leedihiin inay maanta hablo waalan idin dhex badan kabalagad baan doonaya ina kabalagad baan aaway. Cabdimaalik, ma maalin tacsiyaad u fadhidaan ma maalin jacayl baad joogtaan iyo dhaqan bi'in iyo maalin dhaqan bi'ineed miyay tahay maanta in dhexdiina jacayl jacayl iyo igu dhufo iyo dhilaysi afka dhilaysi suuqa lala taagan yahay oo hoostana la doonis? Ma maantay reer Burcow baad waxay idinka tahay? Waa maalintii Sheekh Bashiir la dilay oo kale. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu u xiran yahay waad ogtihiin. Makhnuud buu u xiran yahay, diin wuxuu u xiran yahay gaashii haddii la Nigerianka ahayd buu u xiran yahay ee hilbaha doofaarka iyo kadaayeerka isku muqmadda ka dhiganaysa. Ma maantay tahay inaad intaad soo fasaxdaan bahala dhintay oo reer baadiye ah oo daalan oo quustay kuwii mukhbaaradaha ama firkoodu farkeedu de ahaa mukhbaaradaha bay tahay maanta inay idinka dhex dhawaqdo oo daawataan oo sidaa u daawataan? Soo ninkii wax shiidi jiray maad shiidaan waar maad dhaqanka u celisaan? Maad u sheegtaan in tacsiil lagu jiro? Maad u sheegtaan inaynay maalinteedii ahayn walba hadday xataa dhaqanka bi'inayso iyo diintaba? Baashan afka weyn leh nin baan doonayaa inaan waryaare hey wallahi oo nabadda ka soo dhigaysaan de markan Burcoy inaan anigu idhaahdo inkastoo dad wada yaala dufla laga dhex waayaynin Iyo abi dameer qaaqle, Burco hanad ma duugowdo, Burco hanad ma duugowdo, Burco hanad ma duugowdo, Burco hanad ma duugowdo. Markii diinta laga weecdo tarirariraran dhandarirara, markii diinta laga weecdo iftiin baa ka soo daarma. Sheekh Bashiir dabuubtiisii dib wataa u soo curaatay, dayaxuna ka soo foocay, dayaxuna ka soo foocay. Waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dayaxuna ka soo foocay. Qaylada dayuusiinta tarirariraran dan darirara. Yaa dayuusiintu? Muuse Biixi iyo Faysal Fataal iyo inaa warar cadihii libaaxyada hilbaha siinayay iyo haddii la guurooye kiili dhiigga doofaarka muxuu ahaa ina Kaahin waxa noocaas qayladii ka yaadhay baan ujeedaa. Yaa dib wataa u soo curaatay, dayaxii ka soo foocay, qaylada dayuusiinta wataa diriirtood yeedhay, dareen dariraran dariraran, wataa diriirigtood yeedhay, qaylada dayuusiinta wata diriirigtood yeertay. Beentii daaha laga qaaday, wixii ay daboolayeen ya iyo iftiinkaa inaga baktiinaya. Haddaynu khaniis diidno, haddaynu Anderson Cooper diidno, haddaynu diin la-aanta diidno, haddaynu diidno Kristanka dadkan laga dhigaya, haddaynu diidno carabka habluhu laalaadinayaan, ya beentii daaha laga qaaday, beentii daaha laga qaaday, dalbajuuqo laga yaabay iyo hadal darooryaan ah, waa taa dalabkii liicaysa. Abaarsana dareen gaaray, abaarsana dareen gaaray, dooxatadu ku kala yaacday, qaarna dibadda sii aaday. Ilaan habartii Nigerianka waa tii carartay. Ya aniguna ma halkaasaan Maryan Ruun Cali Ciid Foley, aad baan walaal kuu salaamaya ee Bashiir iyo kulligiinba. War waxaan idin weydiiyey Burcoy, anna ma taasaan idinkugu heesayaa iimaanka laydinka qaad, idina ma bahal dhimatay baa daawanaysa magaaladii oo jaahila oo sida bartii lagu qaylayey iyo mafrishkii fadhido iyo halkii lagu geerashaynayay idin dhex niiclaysa. Jaahil baan doonaya ina batuunkaba lagad waa inuu igu dhuftaa. Ma taasaa daawataanoo dhaqana? Dee abaarsa waa idin soo gadhay, maad ii sheegtiin bilaash. Haddii lay ku reeyay anaaba waalaa oo idinka reebay Hargeysa iyo halkii kale ee beladu ka dhacday, anaaba idinka reebay inaan ma inoo sheegtaan. Waad soo waalateen imika dee. Burcoy, maxaan idin qoraa? Noo sheega, hana wereerine, hanaga waalina. Maxaynu idin qoraa? Ma wixii hore iyo magaaladii raggeenu qoraa, mise bilaa dhaqan, bilaa diin, niman dhintay iyo kuwii Sheekh Bashiir markii la dilay yiri anaa dilay iyo anaa dilay? Mise Sheekh Bashiir baynu idin qoraa? Waryaaraheen, wallaahi bilaahi, haddaan intaa wax ka qabana dee dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafe. War waxaan iska qabtaa bilaa dhaqanka ee dhimatay, waxaan iska qabta waxaanoo kale wa eg. Haddaadan qabaysan waad soo uraysaa. War haddaadan weel iska dhaqin wax walba ku shub, caqli maaha. War ha noqonina bulaacad, dad hagaagsan oon jeclaadaydana waniga sidaadi kugu heeseeyey. Dad iska dhiga nimayo, awooddiina saara mujaahidka xidhan iyo wixii lamid ah, laakiin awooddiina ha saarina barqad kobalagad baan ooyaa inugu dhuftaa baan doonayaa iyo barkimaan ka hoos dayaa iyo wax dhintay iyo dhilaysi baan doonaya. Kaalayoo igu dhufo. War ma waxaasaa Burco u qaadna? Kaalayoo igu dhufaa kow isla yaaba. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halka kala hadlo beesha Arab. Arabow, ma maantay noqotay in habari idin horboodo halkii Faarax Rooble inay habari idin gasho? Ilaahay baan idinku dhaarshay oo ay shaydaan habartii Adna Aadan inay iska dhigto kaaba qabiiladda Arab, inay idin hor timaaday, munaafaqada la hor timaado, ujeedka ay leedahay wallaahi bilaahi tallaahi inaanay Arab naxis iyo wanaag uga dan lahayne waa Waa taan idiin sheegay anigu hadda ka horo, waa anigii inanta ka jeclaaday buurta kala jeexan agteeda, waa anigii faraska kasoo fulay magaalada Galhareeri, waa anigii imid magaalada Dhuusamareeb, waan idinkaga sheekeeye. Waa aniga oo Maxamuud kii muxuu ahaa Hawiye ee Habargidir ee maaragtay ninka la yidhahdo Cayr, waa anigii iri warada dadka la duulo aw Salmaan, aw Salmaanehe iqaad inan baan jeclahay, orodo kaalayo ila bood. Waa kii yidhi waxaad tidhahdaa Salmaan, Salmaan, yaa Sheekh Maxamuud, yaa Sheekh Maxamuud idheh. Waa anigii ku yidhi wallahi aanan ku lahayn ee waxaan odhanayaa Allahu akbar, Allahu akbar, yaa Allah, yaa Allah bar iqaad. Waa kii igu yidhi wallaanan ku qaadin haddaadan sidaa odhan, waayo waad soo dhacaysaa. Waa anigii ku yidhi war soo dhici maayo, Ilaahay xaggii cidna kuma soo dhacday, iqaad. Waa kii iga diiday. Waa anigii yidhi ku idhi lenanta waan jeclaaye inan goba oo isaaqa oo haddii Ilaahay ku reeyay inantu de waxay ahayd Garxajisa oo Cidagalaa gobtii gobtahay soo waad garantay Arab hooyadeedna Arab tahay. Waa kii iga diiday. Anigu ku yiri lacag qaada haddaba. Waa kii iga diiday. Waa kii yidhi wallaahi aanan kugu qaadin waxaan yaa ow Maxamuud, yaa ow Maxamuud ahayn. Anigu ku yiri wallaahi baanan anigoo nin Hawiyaa, anigoo Soomaaliya oo Hawiyaa oo Karanlaa oo Murusadaa oo Sabdiya oo Majabo Sabtiya oo Habar Idinlaa oo Gumcadlaa oo Islaw ah, wallaahi baanan iyo bilaahi iyo tallaahi ibni Aadan Ilaah ka dhiganayna. Iqaad, lacagna qaado, intaa doonto sheeg, anaa maqaar dhoofsade, anaa maqaar dhoofsado, lacag iyo agtaa la timirna soo dejiye, qaada lacag. Waxaad ogeed baan baabuur soo dejinayay, miyaad waalanta? Baalkan dhabarkayga eeg, maqaarka ha wixii raqani ka noqday ee abaarta kaga baxay. Dadka qaarna joqofey iyo haddii lay kuu roon yahay cadow iyo dhiig la-aan baa dili jirtay. Ragna waxaa dili jiray iyo gaastrig baa kuwaa dili jiray. Qaarna waxaa dili jiray dhiigkar iyo sokorow. Mursadaha waxaa dili jiray waa taqaanaano. Waxaa annagana dilay inta badan dhiigkar iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay sokorow iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaan la yidhaahdo maaragtay baruurtan dadka jirkiisa, cholesterol iyo markaase dadku waxay u aqoon jireen cudurkii murursadaha dilay hebel. Maxaa dilay? Cudurkii murursadaha, cudurkii murursadaha dilay, taasoo ay uga jeedaan cholesterol ama maaragtay diabet ama haddii lay kuu roon yahay blood pressure. Waxaan ku yidhi maqaarkaasaan dhoofsada anigu Bon iyo Baris iyo waxaan geystaa meesha la yidhahdo haddii laydinkeeda leeyahay dhulkii dhulaha iyo Washington iyo dhulkan. Ee waxaad yeeshaa lacag qaado, malaayiin qaado, ininta ii geey. Nag waa iga diiday. Hal adag kahoo dhib badana warnadan meed iga diidahaa imaka faraskaygii ma dib ugu soo noqday mise naga tag orado. Ilaahay baynu leenahay. Dib baan karbaash kugu soo dhuftay oo markaasaan isiri Galhareeri aad, Ceelbuur sii yar, mar kusii yarna sii biye ka sii dabeetana Galhareeri aad. Mar allaale iyo markaan gurada ka tegay in karbaash ku dhuftay, bulac markaan ku dhuftay buu inaad afka aadiyay xaggii waqooyiga, gababa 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 ollo sidii usii dilaan baan war waxaaban taaganay nusu saacad duleedkii Hargeysa. Markaasaan soo diroonina meesha meena Hargeysa. Markaasaan waa tii war wux meenay, war waxaan meenay buurtii Nasaha loodahayn mayana waa iyadii oo imika makaa dhab ahaa. Ma bureeqay farasku, ma bureeqo ahaa yaabaybe gaaxsana la odhan jiray, gaaxsane faraska, faras aabbahay aad u jeclaabo. Markaasaan hubiyey de waa amar Ilaahay wato. Intii aad ninkii aad ku diiday aad tiri war Ilaah kaa dhigay ma naga tag baa Ilaahay karaamada ya waa kaa faraskaaga kula duulay buurtii reerku. Marka inantu Arabo idinkan idinla hadlaya buurtii kala jeexnayd. Dadkan Arabka la anigu aad baan u jeclahay, waa niman dhiig le nuuc nuucsi badan, laakiin inaad in badan baa dhaqaala darra wareerisoo doqmanaha heleen, laakiin waa dad laabta ka goba. Dadka Soomaaliyada markay daawanaya hayaabina haddaan keer badan ama qiimo badan aan siiyo Arab. Arab waa dad u qalma. Waxaan u diidanayo wallahi waa bahdilkayo bilahi. Oo dabeetana maxaa dhacay? Waan fikerayo reerkii inantu ay ka dhalatay buurta kala jeexan markay sidaa tahay xaggan ay dhinaca kale ka yaalaan, ma dhinacan ka imna dhinaca kale ay reerku ka yaalaan oo ari badan iyo geel badan bay leeyihin. Waa Garxajis, waa Cidagale, waa Abubakar Muuse inantu, hooyaadna waa Arab. Waxaan is iri war cagta faraska, farasku wuxuu leeyahay markuu meesha socdo dhawaq weyn buu leeyahay. Gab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 . Waxaan is iri ha kicinin reerka gacal wanaagsan noqo ama xidid wanaagsan noqo, ilaan reerka maaragtay. Marka faraskiibaan waxaan ku xirtay Geed meesha ku yiilayo quraca ayaan ku xidhayo. Markaasaan lugta ku dhaafan isri labadan buurta lug ku dhex mar, reerka ha toosinina. Waa dayax 15aad. Dhaaf markaan isri buurtii, dhaaf markaan isri buurtii ayuun baan waxaan ku imi waa weyn oo dab mooda, dab oo lugahana ku haya naasaablood, ilaan waa labadii naasa iyo labadii buurade, lugaha ku haya mid, madaxana tii kale ku haya. Markaasaan naxay gig, markaasaan acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wixii baa intay sidaa usoo toosin bay yidhahdeen, "Ha naga cowdi bilaysanin." Markaasaan kuri, yaa ha naga cowdi bilaysanin, cod waaweyn. Markaas kor, maxaad ahaydeen? Mar maxaad ahayd? War waa shaydaan, ha naga cowdi bilaysanin, waa shaydaan, ha naga cowdi bilaysanin. Saan yaa shaydaan ahaa. Markaasaan isri ha naga cowdi bilaysanin. Markaasaan waryahay, war markaa niyo ciil badanna dee shaydaanku waan u qabaa, waa nacab aadame. Markaasaan isri, maanta maadba su-aal weydiisid, wariyihii ugu horreeyey ee shaydaan wax weydiiya baad noqotid. Markaasaan waryahayn shaydaan iimaanka Ilaahay kaa qaad waaba kaa qaaday, Alla ku qabaye, maxaad dadka iskugu dirtaa ood muslimka iskugu dirtaa oo dadka cadaabta ugu qalqaalisaa oo aad mushkiladda iyo hoogga iyo ba'a maxaad adigu usoo dhistaa? Maxaad ragga iyo dumarka Israa'iil u kala dishaa? Maxaad carruurta u agoomaysaa iyo hooyadood iyo aabahood u kala dirtaa? War maxaad Soomaalida u kala jartaa? Maxaad Soomaalida iskugu dirtaa oo dhiigga Islaamka u qabtaa? Shaydaan la ku qabay. Markaasuu qoslay basana yaa saana war nagu qosline, nala hadal. Markaasuu yiri, hooyaday baadan arag buu yiri, hooyaday baadan aragay, ilamaad yaabteen. Markaasuu oo hooyadaa waayo, hooyadaa waaye. Markaasuu yiri, adna aadan de, adna aadan. Saane yaa adna aadan, saane oo adna aadan sawtan yaa waryaahe dee beenta naga daa, wixii aad beentii baad hurda. Markaasuu yiri, maxaan been kaaga sheegay? Caawa waan is haynaabe, soo annagan is aragnayba. Markaasuu yiri, adna aadan mayadaa waxba dhashay baan ku iri, beenaalayo Ilaahay ka furtay, ma adnaa waxba dhashay? Markaasuu yiri, adigu shaydaan, habar shaydaan wax ay dhashay xaggeed ku aragtay? Habar shaydaan wax ay dhashay adigu xaggeed ku aragtay? Markaasaan ku iri, wallaahi maan arag oo waryaahen, weligay maan arag. Yaa waan is weydiiyo, waan is weydiiyo, waxaan is niyo shaydaanna wax hadee la aqbalo maaho, waa runtaa la yidhahdee, maxaad yeeshaa? Dee haddana waan waayeeyo, wax allaale iyo waxay dhashay baan shaydaan habartii iyo waxay dhashay maan arag baan ku leeyahay. Waxaan ku weydiiyey, haye, oo markaa adiga miyay kaa waalantay? Markaasuu yiri, 100 jeer bay iga darantay buu aniga habar shaydaan adna aadan 1000 jeer bay aniga iga darantay buu. War baanad haynin munaafaqada iyo isku dirka iyo ujeedka iyo muxuaha khaniisiya isu keenista iyo hoogga iyo ba'a iyo danaysiga Soomaali nacayb ku sheegidda ah. Haddii lay ku raa Somaliland waxay hadba midab bay marinaysaa moogta ya cajusa min ashaydaan. Markaasaan kuri, oo ma sidaasa ahaa? Haye, oo waxaan markaa ku weydiinayo, yo Daahir Cali soo ma istaqaanaan baan kuri, Daahir Cali soo ma istaqaanaan? Markaasuu ha ha, Daahir Cali soo ma istaqaanaan? Ha ha, waan aqaanaa. Markaasaan kuri, meew kaa wax ma isu tihiin horta? Wax aad isu tihiin ma jiraan? Markaasuu yiri, waad caytamaysaa. Markaasaan kuri, hee, waa ranacayn. Markaasaan kuri, hee. Markaasuu walaal waxba Daahir Cali soo masaan kuri, ha. Markaasuu, war aabbaa daacay buu yiri, aabbaa daacay, waa daacadii aabbahay Ibliis, daacadii ilan shaydaan oo dhan Ibliis baa dhalay. De waa daaca Ibliis isaguna. Maxay markaa kala yihiin? Waa daaca Ibliis iyo shaydaan habartii, soo ma arag? Habeenkaasna horta labadaa ogaaday. Haddaba Arab oo aan ogahay oo Faarax Nuur ka dhashay, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Miyaa maanta waxaa dhacay in adna aadan ay niman Sacad Muuse la yidhaahdo iyo Garaxji soo ololeeyaan iyo Habar Jeclo oo ay yidhaahdaan adna aadana idiin ugaasada? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Wareedhe, anaa waraaba idinka waraabaha, waraabuhuna waa isleeyahay. Wallaahi waraaba waa ehlaya bilaah. Ma aarsaday waraabihii intuu uunka kala saaray Arab iyo miyuu ruuxiseen iyo odayadii laayey? Ma aqoon la-aan buu u dilay inanka caynaansha hadday maanta marayso. Waryaale, waxaan idiin sheegaa, Wixii idiin qaadma qaata, waxaan idiin qaadmina diida. Faarax Nuur, wallaahi bilaahi tallaahi, shaydaan habartii iyo Adna Aadan iyo habar madhalays ah iyo habar shaydaan oo gaal iyo muslim waxay tahay la garanayn. Wallaahi baanay Arab mateli karin oo bilaahi baanay mateli karin. Yaan ugaas laydinkaga dhigin. Wax naag haydin ahaato, habar madhalaysa oo daaca oo shaydaan habartiiya. Hadday doonto muslimba ka dhiga, muslimba ka dhiga haddaa doonto. Anigu hooyadeed ba wax kasoo duugay oo gaal aho wallaahi ah iyo walaasheed berigii Bulbul ay isqabeen baan aqinay iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxay gashaan aqaanay oo waxay guddo luuqadda ay ku hadasho dhan baan aqaanaa. Magaa reer Muqdishaan anigu dadkii isku loodadka ahaa baynu nahay reer ahaan, dhaqan ahaan, oo ah macnaheedu Maxamed Ibraahim Cigaal aniga igama duwanayn walaalkay Abshir Socdaal, wallahi anu iga duwanayn. Weligii ma dhicin isagoo weligii ma reerkeennay saaxiib ahaayeenoo joogto xabsiga markii laga soo daayey ciddii reerka keliya isku xiraayeen, reerka keliya oo wallaahi baan idin idhi ay isku xiraayeen, adeerkay Xiiray Qaaseen warshada bayninka iska lahaa buu ahaa. Maalintii xaalka loo siinayey rugta ganacsiga iyo LCD ugu horeysay ee dowladdu bixiso kacaanka, tii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, ilaan iyadaa haysatay oo dowladdaa haysatay LCD oo waxna dhoofinaysay waxna soo dejinaysay, dadkuna Frank Flot waxa la haysteen. LCD ugu horreysay xaalka loo siinayay, maalintii la siinayay gurigeena lagu siiyey oo wallaahi waa habeenkaan idinkaga sheekeynayay. Qamri baan intaan afka ku shubtay aan ku luqluqday, markaasaan tufay, markaasaan carruurta ku ceyrsanayo lahaa waan cabbay. Horaan idinkaga sheekeeyey. Hee maama, calaykum assalaam maama, hawl yaraan ku jiraa, maku iman karaa? Haye maama, hawl yaraan dhamaysanaya, waana ku imaanaya. Haddaba ummadda Soomaali, nimanka la yidhaha Arabo iyo ummadda Soomaaliyeed, war ilmadereer, waxay idin qabtana qaata, waxaan idin qabanina diida. Inan gumeed, inan gumeed dhalay baa reer walba doonaya inuu gumeeyo. Habarha lagaaga dhigo qofka lagu daydo ama reerka masaladiisa ah oo masasha sax maaha, Arabna uma qalanto. War waxaa diida, waxaa diida. Faarax Nuur habarha ku bedelin oo yaanu xabasha ka ooyi. Inaa lilaahi wayla. War rag waad leedihiin oo wallaahi baan laydin nuuxin karayn ee yaan ilma adeerayaal laydin eg. Iyadoo meel yaro waxay haysataa ay waxay doonaysaa markii haddii Soomaaliya Soomaaliya noqoto, dadku waxay helayaan meelo freeya, cisbitaallo waaweyn, batroolkuna dabadda yimaado, cisbitaallo waaweyn oon shilin ka baxayn oona cidna aanay ku gumaysanayn oo ummaddu u siman tahay oo Arab Arab iyo cidagale iyo aanay jirinoo dadku wada leeyahay. Iyada taasaa u darano meeshaa inay haysatay doonaysaa oo magac ahaan iyo maalba ku haysato. Shaydaan baa watee. Diida, diida oo gob noqda. Hadda eega oo waxaan ku diriraya, ku hilba dirirayaa. War waa gob noqda. Burcoy gob noqo, Arabow gob noqo, ummad yahay gob noqo, Soomaali gob noqo. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya, yacnan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha qaarka meel walba joogana waxaryaaraheen dhaqan yeesha. Aaway naagtii la odhan jiray Heblaayo Tusmo? Naa nin kula eg raadso ama kaa weyn, iimaanka lagaa qaadiye oo carruurtan yare hadba aad kaa ooyinaya ee ilmahaaguna hoosta ka ooyayaan. Ilmahaaga cuqdada ka daayo, naftaada cadaabta ka daayo, wiilasha ka daa. Muxuu ahaa baasha la yidhahdo qorsagaaraha? Xishood oo dhaqan yar. Tan kale bacaacdaya afka weyn leh, Aamina Heblaayo, Aamina Jacayl ma yidhahde. Naa xishoodo, dumarku way xishoon jireen, xishoo, cidna ma geydide. Inan gumeedii tag waxay ahayd dhimatay. Waar waxaa yaa iska dhaha Cabdimaalig Muuse Coldanne free oo ha loo istaago. Ilma adeerayo yaynan laab, Ilaahay yuusan ciidana la rogin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.